Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad inagala socotaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada RTN oo habeen weliba oo Arbaco ah xilligan oo kale si toosaad uga daawataan xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Alaab anigoo Farxiye Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiiya.
Caawayaa si talantaaliya idinla socodsiinaya waa anigoo Geesa Cabdiwaaxid Aadan iyo Farxiyo Cabdilla Muumin. Xiise gooniya ayuu leeyahay barnaamijku, sheekooyin iyo xaraabo intaba waad kaga dhigi doontaan. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada daawadayaal.
Haye.
Mar labaad iyo mar saddexaadba Farxiya, caaway waxaa la oran karaa barnaamijka
Caadigeed waxaan ku yidhi Haye.
wuu ka dugan yahay, maadaama aan caaway si talantaali aniga adigu aan u gudbinayo. Waxaan leenahay daawadayaasha caawa qosol badan way ka dhergi doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, maadaama aan wax badanna aan haddii la kuro oo kalena ka hadli doonto sheekooyinna sidii ma garanaysaa dabiiciga ahayd aynu soo
Dabiiciga maxaa laga wadaa?
Dabiiciga.
Joogtada.
Aad iyo aad, sidana lakaga bartay iga
Oo joogtada ahaydba, wallaahi madax baa tahay. Daawadayaal, sida aad kaga barateenba barnaamijka baraha bulshada waa iska kaftan iyo sheeko iyo qaraxaysi. Caawa laakiin habeenkii lasoo dhaafay Cabdiwaaxid waa uu diiday magaciisa inuu dhammaystiro, laakiin caawa si toos ugu dhamaystiray. Anaa caawa waxaa istiri adaa barnaamijkii wax ka daadihinaye, nin magaca saddexaad sheeg, soo maha?
Farxiyahay, runtii habeenkii hore barnaamijka halkan aynu ka wada daadiyey.
Waad isxariifisa, waxaa tiri iga daayo,
laga gaabsaday. Laakiin caaway mar haddii la maqlay Geesa Cabdiwaaxid Aadan, ma ahan magaci inaan
Laakiin mar walba gees uu ka bilaabanaya magaca.
Geesiguu ka bilaabay, aadankan markii waan ku dhameynay.
Ha,
Daawadayaasha haddii aan aragno, ma garanaysaa inay aad magaci saxda ah Ay raadinayaan, dee ma qaran karna, markaas waynu sheegi doonaa.
ay raadinayaan. Waa tahay, sida aad kaga barateenba barnaamijkeena baraha bulshada inta badan waxaan ku qaadaa dhignaa waxyaabihii toddobaadka la hadal hayay ama dadkii intooda badan iyagu ay hadal hayeen dhanka iyo baraha bulshada. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb weynka dhanka iyo sheekooyinka aad inala soo wadaagtaan idinkoo magaalooyin kala duwan jooga, waqti badanna aad kusoo bixisaan. Qaarkiin sheekooyin horey u dhacay aad inoo soo dirtaan, halka qaar kalena iyagu ay inoo soo alifaan oo qof waliba uu rabo inuu barnaamijka magaciisa ka arko oo uu ka qayb qaato. Sheekooyin aad u fara badanana caawa hayna, waqtiga ugu badanna iyagaan siin doona dhanka iyo kaalimaha sugaantana. Barnaamijka sida aad kaga barateena kama marna. Mar hadduu Cabdiwaaxid barnaamijka tabintiisa uu qayb ka yahayna, sheekooyin iyo gabayo barnaamijka waa isaga dhex taal.
Aad iyo aad.
Soo maha?
Ma garanaysaa. Ma ahan haddii ma noqon doono hal dhan keliya loo
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Ma noqon doonto markaa, Farxiya,
In hal dhinac, macnaha hal dhinac waxaa ka wadaa inaanan wiilasha keligood laga fil ado mar walba waxbaad ku dhegan tahay, maxaa?
Aad iyo aad, meelo badan ayaynu taaban doonaa.
Toddobaadka hore keliya jacayl ayaa taabatay.
Aad iyo aad.
Oo gabar wax saa loogu bandhiganay keliya ahayd.
Waxbaa buu ahaa, ma ogtahay. Toddobaadkan waxaa qayb ka noqon doona talantaali, ma garanaysaa, bulshada.
Talantaali markaa dadka waxay u moodayaan anigu wax qaadi doono, laakiin anigu waxba ma qaadayo.
Farxiya, ma garanaysaa, waxaa jiray, ma garanaysaa, wiil hadda ka hor oo, ma garanaysaa, jacayl uu ku habsaday.
Haddaba marka jacaylkii buu ila soo wadaagay. Wuxuu yidhi, maadaama aad hal abuur tahay, aad tahay qof maarata markaa wax sameeya, waxaan kaa rabaa qoodhaa iyo xeradaadii baalka intaad iga caawisin.
Oo
dee gabadhii markan way igu fadhidaaye inaad meeshaa wax ka samaysin. Haddaba markaas waxaan ka sameeyey, ma garanaysaa, maanso gabadhina ay jawaabayso, wiilkiina uu jawaabayo.
Haddaba waa yahay, maansada barnaamijka dhexdiisaan aadi doonaa, laakiin hadda barnaamijka furitaankiisa ayaynu gudagelaynaa.
Aad iyo aad.
Fanaanka Axmed Zaki ayaynu caawa daafur barnaamijkeena baraha bulshada kaga dhiganaynaa. Inala daawada, waan isku soo laabanaynaa.
Hagaag, heestaasi furitaanka barnaamijkeena caawe baraha bulshada ee Axmed Zaki halka aan kaga soo noqono. Heesta intay socotay.
Aniga dhanba waa laysitay oo saas anoo leh korkaadii saarantahay, korkaadii saaranto karaama ku yaroo lama arkay.
Waxbaa ku sitaa la aqoon. Saaran. Wax shaqaa kuma lihi, laakiin hees la qaadayo. Ya Cabdiwaaxid Geesi, adiga hees in la qaado waa ku daysay.
Aad iyo aad. Waxaa ku leeyahay May, bismillah, fanaaniinta badan fanaanimada la isku raacay. Wuxuu dhihi niyo adiga cod baa kugu dhammaaday, cod baa kugu jira, laakiin haddii ay heesi lahayd macnii islaamo badan ah ka biqi lahaa markaas maca foosha inay tartiib ay u ilaawaan ee hees niyow dad badan u dane.
Heestaada dhegeystaan, subxaan Allah.
Ha, marka weli waa weli waa is adkeynay.
Dadka inta badan xataa qofka isagoo aan cod lahayn oo aan waxba qaadi karin baa haddii maanta intuu wax yar iska soo duubo social mediaga uu soo geliyo, waxaa la war fanaan baa tahay, war ma abwaan baa tahay, war intaad ka dhacday, war wariye weyn baa tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni qofka social mediaga dhawaanahan wuxuu noqday meesha koowaad horta la isku waalo.
Aad iyo aad. Adaa ku haystay Farxiyo, ma garanaysaa meeshii waaga hore fanaaniintu ay album ka diyaarin jireen? Album markaan leeyahay dad badan way ka sayaan, macnaha heese badan ay soo diyaarin jireen oo isku xiran soo diyaarin, markaa kabacdi ay soo saari jireen.
Isku xiran, ha.
Maantay wuxuu marayaa hal xaba, adiga haddii lagu hore isku dugduganaysaa. Ma hadli ka dhaaya?
Ma hadli kartaa? Ma heesi kartaa?
Ma hadli kartaa? Ha, ma heesi kartaa.
Waxa ugu badan ee dadka ku dhibaateeyana waa baraha bulshada marka loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qof inuu caawa kilib yar iska soo duubo, isdho allila codkaaga iska dhaadhiciyo, codkaaga waa shidan yahay oo kale, ama isagoo wax yaroo qoraal akhrinayo dhahayo allila weriye waad noqon kartaa. Saa markuu u soo dhigaba baraha bulshada si fiicana loo sii wara, war waad shidan tahay, weriyaad noqon kartaa.
Hay qorooso. Ha.
Ama waxaa laga yaabaa qofki inuu meel yaroo ganacsi isagoo saa wax yar u iibinayo uu soo dhigo, war ganacsi weyn, ganacsada weyn baa tahay.
Aad.
Meesha ugu daran
Horta inaad eray maxay ku dhacday dadka inay kaga waalaan?
ha, sanadihii ugu dambeeya marka hore qofka waxaa dhici jirta in run loo sheego, la yidhahdo warniyo adiga waxaan kuma fiicnid, war waxaan shaqadaada ma ahan, war waxaan ehel uma tihid, weriye ma noqon kartid, ama fanaan ma noqon kartid, ama ganacsada ma noqon kartid, ama waxaa kuma fiicnid.
Wax qof wax yar bay ku arkayaan sidaa sheegtay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaad moodaa qofkaba in la leeyahay "Mar hore lagaa rabay inaad baashan soo gasho." Waxaa laga yaabaa qofka inuusan laba isku aadin karinba oo laba isku toosin karin.
Aad iyo aad. Beenta maahan runtii, qofka maantay markuu maaragtay uu meel horumar uu camal uu sameynaya maaragtay, horta in badan bulshada way ka hor dhiirigelin wax la yidhahdo way jiraan, laakiin dhiirigelinta inta maaragtay ma waddada xun kugu hagaya ayaa badan.
Dhiirigelin horta way jirtaa, gooni weyn ayaa ka badan, ha.
Ha, saaxiibka fiican wax saaxiibada xun ayaa ka badan oo leh hore u soco maanta qofkii haddii lagu yiri asagoon waxba meesha ku hayn ayuu wax yar ka arkaya, markaasuu leeyahay wallaahi waa ku fiican tahay, waa ku qurxoon tahay, hore u soco sidaanaa tahay.
Qof kuwey la leeyahay warwaran soco. Qofkii waxa ku imaanay dhahay war aniga maxay ahayd toy, waxaan ahay qof shidan, waxaan ahay qof markana balaayo ka dhacday.
Aad iyo aad.
Dadkii ka soo waalay ayuu run u moodaa wixii. Waxaan ugu daran dee dadka laga dhaadhicin karo mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka taasna waxay qayb ka tahay dhanka iyo baraha bulshada iyo sida la isugu dhibaateeyo.
Aad iyo aad.
Horta weligaa intaad kilib yar soo dhigtay ma lagugu buunbuuniyey baraha bulshada oo ma la yiri nin balaayo ka dhacday oo nin khatara?
Bismi Farxiyey, weli aniga igamay reebin, ma fahamsaa? Inta badan waa anigaa wax sameeya, ma ogtahay, hadday tahay weliba u badan dhanka majaajilada.
Aha. Aha.
Marka dhanka majaajilada jilista.
Jilista, ha.
Marka waxaa jira heesaan haddii laku leeyahay erayaa kalaan qaadaya, markaas erayadaas mustig male, codkayga keliya aan ku qaadaya, codkayga keliya aan ku qaadaya.
Aha.
Markaasay leeyihiin wargeysiyo wallaahi fanaana ku fiican tahay bumbi TikTok iyo ma garanaysaa haddii laku leeyahay Snapchatki iyo Facebook meel walba saa ku dhac.
Iyo Instagramkii iyo
Ha, anigii bay macashaar igu soo sameynaya, wuxuu leeyahay warniyo wallaahi billahi ma garanaysaa?
waa kaa, waa aragtaa. Adiga marka maxaa niyadda iska dhahdaa?
Ha, may wallaahi may hay fududayn inaan ku idhahdo adeer
Wallahi wax nin tagay baa taa masada wadada khatar baa tahay.
ma garanaysaa, because qofka maanta haddii laku yiri heesi kara ee ka bixi kara wuu og yahay fanaan maanta kan la yidhaahdo waxaa la rabaa, ma garanaysaa, ma ahan musig keli intii haddii lagu tumo ay luuq baasha la gashin lagu soo saara ma ahan.
Way is og yahay.
Ma garanaysaa, kamanka iyo halkan lagu garaacayo, bahalka kaloo halkan lagu 10 qof oo wax ku garaacaya codkaaga, ha, codkaaga weynaa gelin ka dheh kaas ina adeeray aniga luuq buu igu jiraa, been lama rabe, ma garanaysaa, luuq buu iiga jiraa.
Kii saxda ahaa waa kaa dheh, ha.
Asxaab badan baana ila mida aniga oo keligay bahalka meesha kuma cidlaysan dad.
Haddana aaladan la yidhaahdo TikToka waxay noqotay meesha ugu badan ee dadka looga waalo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qof inuu caawa life iska soo galo oo wax yar uu sheego, wixiisiibaa maantoo dhan inta TikTok la keeno Ayaa waxaa laga yaabaa in laga daba dhahay, yani TikTok inta badan waxaa jirto waa la jiliina la sameeyaa. Jiliinkana waxaa lagu sameeyaa ama hadday tahay filmaanta ama hadday tahay qof live soo galay erey ka fakaday oo kale ama saddex erey oo kale uu sheegay oo kaleeto ayaa inta lasoo qaato maantoo dhan baa laga daraa.
Aad iyo aad.
Qofkii marka wuxuu arkayaaba isagoo TikTok caan ka noqday, maalinta kale uu soo fariisanaya, wuxuu bilaabay isla ereyadii, ereyo la mid ah ayuu toosaa loo haatiyey. Marka waa ku daayay qofki, waa tegayba.
Wallahi beentaa maana, waxaa arkaysaa telefoon meel cidla ah intay saas oo kale u saarteen qof kale iyo cidlo saas kale ee ka waa way ka waaleen, moogtahay sidii ma garanaysaa ay commentiga ugu wallahi hore u socay u lahaayeen ee uga waaliyeen ba isaga. Waxaa arkaysaa TikTok mooye aan shaqo kala lahayn. Shaah hadduu cabayo waa ku qabanaya, cunto hadduu cunayo waa ku qabanaya, asagoo keligii isruxaya waa ku qabanaya. Ma garanaysaa aad iyo marka
Hadduusan musqusha soo galay ku qaban nasiib buu leeyahay.
Waa waxyaalaha ugu badan maaragtay baraha bulshada markaan haysta ayay kamid tahay.
Saameynta dadka ku reebta. Waa tahay, halkaas aan dhinacaas kaga soo laabano iyo baraha bulshada iyo dhibaatooyintooda iyo in dadka maxay ahato looga waalo. Hadda qofkii laga waali karaba ama qofkii la fududeynaya, war meeshaa gal, war khatar baa tahay, war inta ka dhaca, siyaasi baa tahay, maxay tahay, ganacsadaa tahay, weriyaa tahay, fanaan baa tahay, saa layskugu waado.
Aad.
Goor dhaweed waxaa ii sheegtay, waxaad tiri nin baa jacayl bestiisa soo la ah xaafadda igu yimi. Sheekadii halkeedii nooga sii wad.
Halkii haddii aan nooga sii ambaqaado, Farxiyaay, heesta ma garanaysaa, waa maansi ahayd. Haddii hees loo qaadana hees oo kalena way noqon kartaa.
Laakiin adu maas ahaan baad
Maans ahaan baan ugu sameeyey. Inanku marka wuxuu igu yidhi, "Niyow, gabar baan jeclahay." Haddaba gabadha aan jeclahay waxay jidhaa haddii laku royahay, asaga haddii laku royahay, ma garanaysaa, wadankii ayuu joogaa, gaar ahaan Muqdishuu joogay. Gabadhana waxay joogtaa Jarmalkay joogtaa, Yurubtay joogtaa. Marka way kala fog yihiin. Haddaba gabadha marka aad u jeclaada asaga, iyadoo marka uma soo jeedin. Marka waxaa dhacday
Ma marka socialka iska barteen mise dee hore isku yaqaaneen, way kala tageen?
Waxaa marka social, siduu ii sheegay, socialka iska barteen.
Baraha bulshada. Inta iska barataa badanba.
Aad iyo aad. Halmaan hadal kuma jira. Marka wiilka asaga haddii la Kuuriya Jarmalka jooga, iyadaa Muqdisho gabadha joogtaa. Marka baraha bulshada iska barteen, gaar ahaan waxay iska barteen Facebook, siduu ii sheegay. Marka wuxuu igu dhahay, "Walaalow, sidaasaa jira, waxaan rabaa inaan wax yar iiga samaysay." Weliba asaga waxaan dheer ma doonayn, kelmado yar ee soo jeedasho ah ayaan gabadha
Ni wati abwaan lagugu sheegay, wuxuu yidhi waa ciisoo kala sir.
Ha, isaga laftigiisa qof aan isnaqaani ma ahane, baraha bulshadu isagana iga soo qabtay, gaar ahaan barta Facebook uu iga soo qabtay oo barta ugu badanaa markaan laga wada xiriiraa, ma garanaysaa. Markaasaan maanse yar jagac uga siiyey. War waxaa dhahdaa baan ku yidhi, "Aniguun ku jiiday nafta kaa jirabanayn, jamaaday dhammaysay jacaylkayga suuree, sidaan kuugu jiifo nafta kuu dul joogto, nafta kuu dul joogto, hurdo jiifsan waaye, midabkaagan jeelkaa wadnuhu ijeexay, macaan ha iga jeesanin ku dhiba."
Waxaa tiri ayadoo deg degaabay waxaan ku yiri soo dhaqaaqaysaaye.
Haa, markaasoo hadduu laku reeyahay, waxay ku dhahday, iyadii baa u jawaabaysaa.
Marka labada dhinac baa u samaysay.
Ha, labada dhinac baan u sameeyey. Iyadii baa isu jawaabaysaa. Gadaal ayaan waxaan ka dhigay marka isfahankii, isqabashadoodii iyo maaragtay isfahan waaga dhex yaalla ayaan marka hore ka sameeyey. Gadaalla maaragtay in isfahankooda ayaan ka sameeyey. Marka waxay leedahay iyadoo wadankii joogtaa asagaa marka haddii marka Marka waxay leedahay inan yahu jacaylkaba asaga marka haddii kuu roon yahay, nina marka waxba ma haysan sida u sheegay, daacadda u sheegay.
Maqan, haa, Jarmalka jooga.
Marka waxay leedahay, inan yahu jacaylkaba jeebkan ku haystaa, jiilkaa dhaqaaqayo, Jarmal iiga yeeray, mid kale Jarmal uga yeeray, Jarmal iiga yeeray, jawdaada imaqashii bay ku dhahday, moogtahay. Markaasuu haddii kuu roon yahay usoo jawaabay, isagoo leh, "Jamaaday walaaley, jamaaday walaaley." Isagaa usoo jawaabay, wuxuu leeyahay, "Jamaaday walaaley, June iyo July nin sugin," saas oo kale, ma garanaysaa?
Bilaha dhaadheer qof ha sugin.
Haa, qof si macnaha bila tirsanaya, June iyo July sugin, jees miyaan la noqonaa buu lahaa, moogtahay. Maasada way kala yaacsantahay. Markaas u jawaabaysa, wuxuu leeyahay, "Jooskaana aloo jannadayda weeye, wiil yahow jallaafada jeeniga iga geli waaye, jeere kale ka laangoo," bay leedahay.
Acuudu billah.
Markaas isagaa u jawaabaya. Markale wuxuu leeyahay, "Weligiin jamaaday, weligiin jamaaday, idinkoo u jeel qaba jacaylka jaallihii yimaadaba, idinkoo u jeel qaba jacaylkii yimaadaba, jirjirkaad ku jeedaan dibna waad jaleecdaan, ee inta aana jeesanin jaabadayda soo raac," bay leedahay. Markaas u jawaabaysaa, waxay leedahay, ani marka magacayga oo kale aan ka soo qaaday. Marka waxay leedahay, "Geesiyow jaleelada waxa ay jiciintaa jimic laana bixisaa, xilli laba wajiilaa, marka xilli laba wajiilaa, markuu dooga uu jiro iyo marka ay ka jiifto jidaal baalka uu dhigay, gumucda iyo ujeedada jeebka ayaa talin jirjirooro maan rabo."
Marka waxay leedahay nin wax haysta ayaan rabaa, nin waxba meesha kuma haysin.
Haa, de qof aan waxba haysan waxba iima sheegayo.
Ha, ha, aad iyo aad. Marka maasadaa wii dheereyd, jacayl badan ayaan uga sameeyey, ayagoo aan is afgarad aan uga sameeyey aqritaankii markii dambe wiilkii gabadhi may way isguursadeen, way isqabaan.
Miyay kala tageen markaa mise way isku yimaadeen?
Ay haddii la ku yahay hadda way degan yihiin, macaa ilmaha u dhashay oo war waa idin salaamaya waa leeyahay.
Oo reero yeesheen. Haa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Ma garanaysaa?
Markaa Facebook horta aaladda marka laga hadlayo 60% sanadihii ugu dambeeyay ama 70 aan dhahno, waa meesha dhalintu ay iska bartaan, xiriirka jacayl uu ka dhex maro, waa meesha ay yacni qaarkood nolol ka aasaasaan intooda badan.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada ayaantana waxay muddooyinkii ugu dambeeyay markaan ka eegno waxay noqdeen kuwa dee xiriir jacayl sameeyo iyagoo wadamo kala duwan. Waxaad moodaa kuwii isku meesha joogin inay israbinba. Iyo maxaa taa u sababa horta inaysan isku magaala la joogaa? Waxaa wiilkii mid kala maxay tahay gacanta u haatinaysa wadan kale, gabadhiina mid kala maxay tahay gacanta u haatinaya wadan kale joog.
Aad iyo aad.
Maxaa isku diiday kuwii isku meesha joogay? Lama garanayo.
Inta badan Farxiyahay, jacaylka dadka isjeclaanaya maca markaa eegtiin ee jacayl uu ka dhexeeyo, ma dhacdo inta badan isku meel inay joogaan. Haddaba waxay dhacaysaa, ma garanaysaa, qofku meel ka fog inuu qofkii ka jira oo jeclaado, oo labada qof ay isku noqdaan qof laba qof oo loof buurin isku ay noqdaan, ma garanaysaa, loof buurin isku noqonayaan.
Haa, uu maqan yahay. La buuran.
Haddaba waa sababta aan la yaabay ma garanaysaa.
Oo dad isla joogo ama isku magaalo joogo badi magaalaad joogtaa, qofka qof walba wuxuu leeyahay, wiilku wuxuu leeyahay gabadhu iga maqan tahay.
Ha, aad iyo aad.
Marka laga reebo reere isqabo, guri wada degan oo meel wada jooga, gabadha waxay leedahay wiilku iga maqan, wiilku wuxuu leeyahay gabadhaydii way maqan tahay.
Aad iyo aad. Way ga maqan tahay, ha.
Wixii oo dhan waa la kala maqan yahay. Marka waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeeyay in aaladan baraha bulshada ee social mediaga inta iska barataaba ay yihiin dadaan isku meel joogin ee kala maqan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Kuwa ugu soo sokeeya waxaa lagu leeyahay Nairobi Muqdisho aan kala joognaa, Muqdisho Nairobi aan kala joognaa, waa meesha ugu soo sokeyso 1 hour loo socdo ama hal saac.
aad iyo aad. Aniga aaladda haddii alkuri Facebook qisa iga dhacda hadda ka hor jidhay oo maaragtay barahaas bulshada laftigooda saameyn igu yeelatay.
Oo saameyn kugu yeelatay. Haye.
Facebookan haddii alku ran yahay waxaan iska baranay qof baynu iska baranay markii marka anigu gabar bay iskugu kay sheegtay, laakiin gabar may ahayn. Maamay ahayd, maamo weyna weliba bay ahayd.
Okay.
Maamada haddii alku ran yahay Xaliima la yidhahdaa, Xaliima.
Seed ku garan weysa markaas sawir iyo wuxuu saara ma jirin miya?
Ha, maamada Xaliima la yidhahdaa, Xaliima waa salaamaya iyadana.
Maama Xaliimo.
Maama Xaliima waa salaamaya iyadana. Marka gabar yar sawiradeeda ii soo dirtay, sawiro yar yar aan u saarnaa. Haddana profile aniga inta badan Facebook qofka markaa iga soo salaama ama igu soo darsada profilkiisaan raaca.
Profilkiisi wixiisi u saaran yahay waa la ixtiraamaya, waa la accept gareeya.
Ha, aad iyo aad. Profilkiisaan raacay qofka meeshuu ku dad badan baa wuxuu ku qortaan meeshuu joogo iyo qofkaas maaragtay sawirada wax walba ku soo qortaa iyo ka been sheega maca meeshuu ku nool yahay, wuxuu ka shaqeey, waxaas oo dhan.
Iyo haa, dad baa marka ka been sheega. Oo sawiro aan lahayn uu saaro.
Ha, marka adul kuura maamadu maamo xariifadii ahayd. Waa ku salaamaya maamo, wax yaraan kugu fogaanayaa.
Hana ku sii fogaanin.
Haye waaya. Ma garanaysaa, maamadii marka waxay ha hayad markaas aad hay'adaha haddii la kuu reeyahay aadka haddii la kuu reeyahay maaragtay magaca u leh bay ku soo qoratay inay la shaqeyso.
Waa tahay. Waad isbaratay aduu gabar yar baad u baratay.
Sawiro gabar yarna way ka soo buuxsatay.
Aduu bartii baad kala qaaday horto.
Barti baan kala qaadayn iska baranay haddii la kuu reeyahay.
Aduu waxaad tiri Ilaahay baa kugu soo aadiyey tii hay'adda weyneed ka shaqaynaysay. Haye.
Marka haddii la kuu reeyahay marka anaa ku darsaday maamada.
Adaaba la raadsadayba.
Iyo anaa la raadsaday.
Okay.
Iyadana jaranjarta isurata baashi isudha gaanjooyinka si fiican inta isu dheer jilbaha ii fariisisay wallaahi. Ma fahantay?
Okay.
Marka waxaa dhacday maamadii waynu wax badan baa waynu sheekaysanay.
Marka magaalo kale iyadu joogtay.
May isku magaalaynu joognay, Ilaahay maqaadiirtiisa isku magaalaynu joognay.
Haye, waa tahay, waa tahay.
Waa wax dhibka ugu badan keenay, qosolka ugu badan iyo meesha murugta ugu badan, dhaxanta ugu badan meesha ka timi.
Haye. Ka timi, waa tahay.
Waxaa dhacday marka maamadii waxaynu waa isbaranay ballan barasho ka bacdi waxaynu isku afgaranay masana xiriir inaynu sameyno.
Haye. Waad isbarateen oo waa kaa sawirada. Sawiradina waad isweydaarsateen.
Sawadarradii markaynu isweydaarsanay, ha, barasho ka bacdi.
Aduu aad baad ogaasha sawirada.
Ha, bismillah, wax yaroo haddii laku batuci iisoo didheedheeraade caadi iga waasho wallaahi bilahi.
Waaya, okay, xiriir baad samaysteen.
Maama Xaliima markaa haddii laku caadi weeye, ma garanaysa?
Maamada adoon ku fogaanay, marka xiriir baad samaysateen, waxaad isku afgarateen.
Aad iyo aad. Maamada xiriiraynu sameynay, waa iska afgaranay.
Haye.
Maamada yaan markaynu wada socnay isku magaalaynu joognay, maalinta dambe waxaynu isku afgaranay inaynu isku nimaano oo la is arko.
Okay, oo la is arko.
Maamada markaa haddii la kuu reeyahay reer Mudug bay ahayd, anna Mudug baa markaan joognay, Gaalkacyo baynu wada joognay. Maalintii dambe aynu ballannay inaynu is aragno oo nimaano.
Aha.
Marka way ballamisay haddii la kuu reeyahay halkaas iyo halkaas igu ima way igu dhahday meeshii halkaas sidaas sidaas meesha baynu ku ballannay.
Haya.
Marka anigana waa iska soo taaga maanta gabadha yarta ha iska soo dhisay de, ma garanaysaa.
Waxaad tiri butacdaada ilaahay arkaysid.
Baan meeshii tegay mise laa ilaha illa alxamdu rasuulillah, Ilaahay magacii ma tooba, ma garanaysaa, macaa war way socon laada. Maamada marka waa maamo culus culus markaan leeyahay waa dadka hilibka leh ee aadka u buuran weeye.
Ha. Okay.
Marka ul bay wadataa macaa Baabuur bay wadataa. Marka meesha igu balmisay, hotel igu balmisay, meeshaan soo fadhiistay.
Markaa da' weyn baad nii dhexaysa, soo maha?
Daa weyn baa idiin dhexaysa mise haddii alkuro 50 jir wey, anigana ninkaa yar. Laa ilaaha, laa ilaaha illa Allah rasul. Marka maqaaxida markaan soo fadhiistay waan wacay, kume way iga soo horreysay ayada.
Ha, qalbigay ku meelay amaa tiri waxyaabaha.
Ha, xabiibi dee waan imi, kumee baan ku dhahay. Markaas tiri, xabiibi.
Taasaabaa igu daran.
Xabiibi waan joogaaye, kumey adiga? Marka haddii alkure ha Kor baan saarnaa, qaybta koraan saarnaa ku dhahay.
Dhag baa soo baa soo baxday.
Markaasay tiri hoos usoo degay, qaybta hoosaan fadhiya. Waan soo degay, dee waan raadiyey wax gabar oo yar fadhida, waa nig wax gabar ma fadhiyaan meeshana, ma garanaysaa, dhalinyaro ma garanaysaa, iskulooda markaas fadhiya. Nin walba halkan haddii la kuri gabar la fadhiya, xagga la fadhiya, halka ay ku wada shaahayaan, isku wareysanayaan. Marka gaar qofka keliya gaar fadhiya waa soo galay, waan ku celiyey. Ayadaa soo dhacday, halow, waan ka jaray, waan la soo fadhiistay. Ayada intaan arkay.
Ay waad aragtay?
Ha.
Ilaa halow bay ku tiri moogta.
Ayada intaan arkay, ha, maamada markaan la soo fadhiistay ii waran baan ku idhi sidee bun
Haye, sidee markaa dareenkaagu noqdo markaa adoo gabadh yar sawiranayay inaad maamo u tagto oo islaan weynaa?
naxdin wallahi obilaahi tallahi gabigay waa qaboobay, hadalka iga soo bixi waaye farxiyaay, wallahi obilaahi tallahi hadalka intuu iga soo bixi waaye bay tiri nin waxbaha nixin, waa caadi.
Waa laakiin Aha.
Qisooyinkaasna marar badan maaqa meel baash igala socotay, marar badan bay igu soo noqnoqdeen. Maamada adiga kulley cala xaal waxaan ku yidhi maamadii, haa, waxaan ku yidhi aniga wax allaala waxaa tahay, dadku qof iyagoon isku lood ahayn way isjeclaan karaan, xiriirna wuu dhex mari karaan.
Maama, maxaa beenta iigu sheegtay? Imisaa isqabtaba iyagoon iskulood ahayn. Waxaa laga yaabaa gabar yar in markaa 70 jir uu qabo, maamo weynoo 60kii gashay, in wiil yaroo 30kii ama 25kii jiro.
Ha, isku lood ahayn.
Waa iska caadi, waa wax hadda jira wey, wax cusub ma, laakiin in been la isku sheego ayaa yara qaldan.
Aad iyo aad. Marka waxay ku dhahday niw isdeji, qof kaa weyn baa ku dhaqi ka dhig ugu tiri.
Oo waaye dumar baa wax dhaqi jiray mise rag baa wax dhaqi jiray?
Nin kaa weyn baa wax dhaqi jiray, baa baasha isbedeshay bay tiri markaan.
Way isbedeshaye.
Ha, ma odayaasha keliya gabdhaha?
Islaan kaa weyn ba ku dhaqi kartaa.
Ha, islaan kaa weyn baa ku dhaqi ka dhah niyow haddii laku reeyahay anaana waxa dhan noo habeenaya. May waxaan ku yidhi qofkaagaan sidaan igu sameeyey beri ka waalina aniga dhan bay qarinaysaa baan ku yidhi.
Haddaan laakiin isfahmi lahayn waxbay ahaan lahayd moogti,
Ha, laakiin runta haddaa igu shukaansanaya runta isku fahmi lahayn waxba ma dhib ma ani marka qisadaasaa mar waan qoslay, marna waan naxay.
dhib ma jiri lahayn. Ha, imisaa kale waaweyn oo isqabtaa. Marka Facebookay kaaga dhacday, waaba qisadii ugu cajiibsanayd.
Ha, Facebook iga dhac marna farxiyaay. Ha, bartaa.
Laakiin dhacdooyin saas oo kalaa bayd wey, waxaa laga yaabaa in ay dad badanna ku dhaceen oo markaa qof laga yaabo in qofku ku shukaansaday, maxay tahay, inuu qof kale yahay, ama xataa mararka qaar waxaa dhacda qof lixaadkiisa uusan dhammayn in ama gabar lixaadkeedu dham wiil, labada dhinacba in qofkii kale uu kula sheekaysto inuu lixaadkiisa buuxo oo ninkiisaana socon karo, khatar uu yahay.
Aad aad
Marka sheekada meesha ugu dambeyso gaarto reeraha la iska doontana la ogaado, ama qofkii wadankii kale uu qofkii kale ugu yimaado la ogaado in qofkan uu yahay qof jiisoo aan socon karin.
Aad iyo aad.
Marka xaaladahaas oo kale iska dhaca, laakiin waa wax aad u xun in been la isku sheego.
Aad iyo aad.
Runta wixii lagu waayana hadda been lagumaba helaba mogta.
Aad iyo aad, beentaa maahan runtii, runtaa ma garanaysaa marka labada qof isku waxba kama xumaada.
Aad iyo aad weynow ama yarow, jiis ahaw oo ilaahayba qadarta rabbi ay ku imaatay in qofka lixaadkiisana uusan dhamayn, laakiin runta in laysku sheegaa fiican. Hadda kale waxaa jirta gabar saas oo kale iisoo dirtay sheeko oo dhahday waxaan rabaa baraha bulshada, Farxiyo, inaad ku soo qaadato.
Aad iyo
Nin baan wada socono, wada socono, wada socono, ninkiisan socdo kaale iska arag dhib aan qabniyo ah. Markuu elboorka soo degan aan arkay inuu jiis yahay, faamilkii iga doonto wixii oo dhan oo meherkeenu dhac markuu saa u soo istaagay mehersado meherkeenu dhaco, ciddii iyo gobol jirtaaba lacagta xataa u diray.
Macaan mehersaday inta maqanaa bara inkaar intaa ka weyn kaala arag haddii hay
Kabar markuu qofkii yimi oon markaan la sheekaysan jirna dhowr mar baan ka shakiyey, tiro aan iri niyahow ma jiis baad xagee jiiska ay gaari baan kaxaystaa, waan shaqaystaayo, maxaan ku dhahay, magaaladeeda maraayo, gurigeygan keliya kula xageen jiiska ahay.
adoo taagan kumeeye.
Waan iska aaminay tiri. Ugu dambeyn qofka markuu albaabka soo deganay waaba qofkan waxay tiri laangaraha ah. Ma fahamtay?
Waxbaa ka dhacay aad iyo aad.
Marka qiso murugalay ahayd. Marka waxa qurux badan baraha bulshada saameyntooda leeyihiin, dhinac wanaag wuu jiraa, dhinac xumaanna wuu jiraa, laakiin dee in beentaa laysku sheego qofka sawiro aan lahayn iyo qofkiiyo nooc kalaa iyo da'diyo la kala qarsadaa iyo dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo ha, laba isqabata waxaa la yidhi heshiiskooda horaa xumaa. Runtii maanta marka haddii aynu labada qof wax ku ballamaan ay sida saxda ah aynu isma dagaalayaan, ma garanaysaa?
Ay noqoto isma dagaalaan ha.
Maca waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo maanta baraha bulshada ku shukaansanaya gabdhihii, xaggan waxaasaan leeyahay, waxaasaan dhaqaa, halkaasaan ka shaqeey, macaa meelo uusan ka shaqeyn.
Ama qof baa waxa laga yaabaaba in isagoo waxaa laga yaabaa adoo maanta wiil ah inuu wiil kaloo kulu goynayo kuleeyahay gabar isaga kaa dhigo. Way dhacdaa. Waxaa leeyahay waa yacni fani iyo waxaas bay kala jeedaan iyo inay iska qosol tahay, laakiin dhibaatada leedahay gabaraadan ogeyno malaawaalaad iska jeclaanaysaa, maaba joogtaba meeshan gabadhiina qof kalaa ku dhibaya mogte.
Aad iyo dhibaatadeedii leedahay war maaya. Allah ilaah aad iyo aad.
Marka dhacdooyinkaas oo caawa aan qaadaan dhigayna waa dhanka iyo baraha bulshada iyo dhibaatooyinka ugu badan Ee ka taagan ama markino lasoo tabiyo. Waxaa kaloo jirtay sheeko markaa wiil uu toddobaadkan uu kusoo qoray dhanka iyo Facebooka, mise toddobaadkii aan soo dhaafnay dhammaadkiisay ahayd. Wuxuu yiri gabar baan wada socono, wada socono, socialka iska barno, sawiro qurux badan oo haafka unbay iisoo dirayso dhahay. Saan wada socono, isku magaalaan joognaa dhahay, ismaalmo walbo aan iraadaan is aragno, excuse ama ayay keentaa ama cudurdaar, intaan ka baxay, mashquul baa noqday, faamilkiibaa saana, maanta gurigiisa baa ka jirta. Adiga wuxuu dhahay markaan saa isku meemeerino bilooyin fara badan oo adiga 4 bil aan wada socono ayaa iri ma is arkaynaa mise waan kala harnaa? Ma is arkaynaa yaray mise waan kala harnaa, waa isdaynaa. Markaasay waxay go-aan qaadato yiri is aragna. Marka wuxuu yiri guri walaalkayga ah oo degan yahay ayaan ku ballamiyay dhahay inaan isku aragno oo aan bal isku sheekaysan, maadaama aan aniga wuxuu yiri xitaa xeer guuraan gaar u dhahay inaan gabadha ku afar afristo, aan arooso, waxay rabtaan siiyo, faamilkeeda waxay yiri intii joogtaba aan wax ka siiyo oo aan guursado. Markii wuxuu yiri gabadha imaata, gabar xijaab weyn baa ii timid, uu yiri xijaab aad u dheer.
Xijaabka Ruushka hululub yahay, hululub yahay, hululub yahay, hululub yahay midkeeda.
Marka loo fiiriyo ayaamaha dambena xijaabka gabdhuhu waxay ka dhigteen in dhulka la gaarsiiye mogti hoos loo daayo.
Sax.
Marka wuxuu yiri sidii maxay ahayd toy aan ku ballana guriga igu timid, markaa qof xijaab weyn wata baa ii yiri. Gabadhiina sheeg saas kaga qaaduu dhahay. Wuxuu yiri gabadha sibay igula ekaatuu yiri inay uur leedahay. Markaasaan waxaan leeyahay uu yiri gabar markaa awalna waxay igula sheekaystuu dhahay inay gabar tahay oo aan la qabin. Kadib wuxuu yiri markaa aan shakiyey, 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 aan markii dambe inuu yiri ma uur baad leedahay? Markaasay dhahduu yiri waa yahay, siday wuxuu dhaceen baan kuu sheegayaaye, bal iga dhegeyso. Aniga nin baan kala tagnay, ninkiina waa kaa tahriib u baxay. Marka anigana cunugey uurkiisaan leeyahay, waanan kuu sheegi waayo de markaan isbarana waan kaala xishooday, maalinba maalinta ka dambeysa usheeg usheeg baan islahaa.
Maalinba maalin kasta baabka waa soo kordhaya.
Xaguu maraya? Markaasay tiri hadda 8 bilood ku jira. Wuxuu yiri naftaa iga dhici gaartay yiri. Waxaa isdhow yiri amee hadhow dhahdaa ninkan baa ilmaha dhalay, dirqii naf baa albaabka kaga saaruu dhahay, waan isku soo noqonaynaa, anaa guriga kuugu imaanayo, waxaa rabtidan kuu keenaya, reerkan kaa soo doona, hal mar soo dhaqaaqi kartaa. Marka wuxuu yiri ani kagama xumaanu dhahay in wiilkii qabay ee ilmaha aabahooda ah uu ka tahriibay oo ay weysay meeluu jaani cirib dhigay, laakiin waxaan ka xumaadayuu yiri in intaa 4-taa bilood ay been iisoo sheegaysay. Marka waa dhibaatada baraha bulshada.
Aad iyo aad, wallahi waa dhibaatada baraha bulshada. Waxaa maqli jiray anigu ku sheegamayo 5 bilood iyo ku sheegay gabadha mar walba mar walba ay la sii socoto.
Cunug dhanoo calool ku jira lama qarin karo mogtay. Cunug dhanoo calool ku jiro Ilaahay ku siiyey maba qarsoomaya mogta.
Aad iyo aad.
Wax la qarin kara baa.
Aad wallahi beentaa maahan, magarasa mar kasi dambe bahalku sii kordhayaa, ma ogda runta haddii u sheegi lahaa oo marka ugu horeyso
Ha, may wuxuu dhahay aniga kagama xumaano inay tahay hooyo ab maxay tahay la qabayo uur yeelato, wiilkii qaban intuu tahriibo meel uu jaani cirib dhiga la waaye, dee anaaba cunuga aabuu noqon lahaa yiri, maadaama gabadhu ay ahayd gabar sharaf lo anuu aan jeclaa, laakiin beentaa 4-ta bil igu soo waday ayaan loo qaateen meel aan dhigaan waayo dhahay. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka sheekooyinkaasna way iska jiraan. Waxaan filaya waan yara xiiqnay, dhextaalka ma aadna.
Bulshada waan nasinaynaa baalaheeni, ma garanaysa, heesaheeni jacaylka iyo maxaa la oranaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aynu ku nasin doonaa, kabacdina waynu isku soo noqon doonaa bal.
Aad iyo aad, sheekooyinkii ayaa noo soo socda. Nasteexa Indho ayaa dhextaal noo ah.
Qof daryeel sugayo dawa aadan u hayn, dabin looma dhige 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 dacada la tusaa. Dabin looma dhige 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 dacada la tusaa. Qof daryeel sugayo dawa aadan u hayn, dabin looma dhige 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 dacada la tusaa. Dabin looma dhige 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 dacada la tusaa. Dumarba aan ahayo daryeel baan sugaye, dayalayga baxshiyo, maxan anigu diidi lahaaga, maxaan anigu diidi lahaaga. Dumarba Ku maqline hadalkaaga dabo.
Waa tahay daawadayaal, dhextaalka barnaamijka halkaan aan kaga soo laabano. Geesi, waxaan filayaa dee horta baraha bulshada caawa maxaa dhacay iyo maxaa dhibaataa iyo maxaa dad la gaarsiiyey, maxay isgaarsiiyeen, caawa baraha bulshada waan ku falanqeynay.
Aad Aad iyo aad.
Dad badan waxay naga sugayaan sheekooyinka aan caawa hayno. Sheekooyinka maanaha ku hormara mase adiga ku hormara?
May, sheekada u horreeya haddaad noo soo qabato.
Waa iska tuuraysaa. Waaye, ku fahmay. Haddaba sheekada ugu horeysa ee aan hayo waxaa noo soo diray Ilyaas Cali Maxamed oo ku nool Sweden. Okay. Wuxuu yidhi: salaan sare Farxiyo iyo bahda baraha bulshada, aad baan kaaga qaadnay. Wuxuu yidhi wiilkan, tuulo yar oo ku taala wadanka Faransiiska oo dadka degan ay isku xiran yihiin isna caawiyaan, ayuu yidhi, ayaa maalin maalmaha ka mida raggii tuulada deganaa oo dhan waxay isku raaceen inay safar dalxiis ah oo dumarka keliya ah u diraan xaasaskooda. Kadibna dhammaan xaasaskoodii waxay usoo kureeyeen baa layidhi hal bas.
Hal bas keliya.
Ha, waxay ku heshiiyeen in dumarka bes dalxiis loo diro, ayagana ay meeshooda iska joogaan. Kadib waxay dumarkii u direen baa layidhi Baariis.
Baariis.
Magaalada loo diray. Waxaa laga yaabaa iyaga inay gobollo kala degnaayeen, magaalada kusoo dalxiisaa la yidhi. Markii uu baskii dhowr saacadood sii maqan yahay ayaa la yidhi, ayay maqleen in baskii uu buur ka dhacay. Kadibna dhammaan dumarkii baska saarnaa ay ku wada dhinteen.
Laa ilaaha, bal inkaan intaa ka weynaaye.
Raggii waxaa la yidhi murugo ayaa horta la soo daristaa la yidhi, laakiin muddo 6 bilood ah kadib waxay isla qabsadeenba, waxay iskala qabsadeenaa la yidhi raggii dhibaatada dhacda caadi bay u noqoto, way iska iloobeen. 6 bil baa kasoo wareegatay. Murugadii way iska daayeen la yidhi oo way ka dhammaatay oo way samreen. Laakiin mid ka mida raggii ayaa isagu waxaa la yidhi oohin iyo murugo subax waliba la soo taagan.
Subax walba isagoo la soo taagan yahay.
Waaga hadduu
Maxaa ku dhacay gaar qabaas?
Waxaa la yidhi markii dambaa la yidhi raggii ay xaasaskooda ka dhinteen ayaa u yimid, waxayna ku dhaheen: war waxaa la yidhi inaga aamusmi, inagaad naga dumar jeclayd, annagaba dumarkeennii aan jeclayn waanu weynaye, haddaad xabadaadi weysay samiroo nin weyn baa tahaye, nolosha hore uga soco. Marka ayuu wuxuu yidhaa la yidhi, waxaan u murugoonayaa buu yidhi oo aan la oynayaa buu yidhi xaaskayga baska lagu baaba'ay ma saarnay, maba dhimanba.
Oo wuxuuba rabay inay baska la socoto, Inay dhimato, wallaahi billahi taas.
Inay dhimato. Yacni wuxuu yidhi aaday ii dhibtuu dhahay, aaday u wareerisay. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa baskaa lagu baaba'ay inay iyadu saarnaydba, marka ma saarnay, waxaasaan la ooyaa buu yidhi aroor kasta.
Aadi.
Waagaag Ilyaas Cali, aad baad mahadsan tahay sida barnaamijka aad oga qayb qaadatahay dhankaaga.
Sheekada xigta haddii aan noo soo qabto, waxaa noo soo diray Caasho Cilmi. Waxay tiri waxaan ku Caasho Cilmi oo ku nool Garowe.
Garowe, Puntland.
Garowe, Puntland. Aad baan idiin salaamayaa bahda RTN baraha bulshada gaar ahaan. Waxay tiri xariif ayaa haddii la kuuran yahay waxaa gurigiisa ku noolaa bisad.
Yaanyuur.
Yaanyuur ama mukulaaltii hadda loo yaqaan ayaa gurigiisa ku noolaa bay tiri. Xariifka markaa haddii alku bisada nafta markay u keentay, maalintii dambe ayuu qaaday bay tiri. Markuu qaaday ayuu wuxuu geeyey banaanka. Banaanka markuu geeyey ayuu soo laabtay oo guriga yimi. Guriga saa markuu yimi, bahasha waaba joogtaaba, waa ka daba timi.
Bisaduhu waa saa. Mar walbo aad geysa meel fog waa soo noqda maba gurigay ku noolaayeen ay ku nooshaa way taqaanaaba, guryaha kale way ka taqaanaa.
Meeshii wax ku barato.
Meel kastoo la geeyo.
Meel kastoo la geeyo.
Waxaan naqaanaa anagoo yaryar baa inta la dhaho qaad qaad qaad.
Fogeeya inta la yidhaahdo.
Fogeey, caawa marka imaano baa yaa inaga daba keenay.
Aad.
Waa tahay.
Haddaba ninkaa dhibkii oo kala haysta idin haysan jiray oo baasha qaadqaadi jiray. Weeraraysaa. Masna maalintii dambe ayuu qaaday, wuxuu geeyey xaafad dariska ayuu geeyey. Oo xaafadda intuu ku dhex tuuray ayuu kasoo tegey. Guriga ayuu yimi. Gurigu markuu yimi wax yar ka bacdi bahasha wataana guri kale ku xasili maysaba aan gurigiisa ahayn.
Waa kaga soo horeysaaba.
Waa kaga soo horeysaa. Ninkii intuu xanaaqay oo haddii laku rooyay gebigiisuba haddii laku rooyay calool gubtay ayuu yidhi bahashan soo maahan, waa inaan gebigeeda horta si caadi u fogeeyaa. Intuu qaaday misna maalintii saddexaad ayuu baadiyaha u dhiga.
Waa tahay.
Baadiyuhu geeyey bay tiri, waa sida hadalka u dhigtay. Baadiyuhu intuu geeyey oo fogeeyey oo fogeeyey oo fogeeyey, waddan geeyey ayuu meesh asaga hadduu ka dhunto meel iska seexday. Buu hadhow buu xaaskiisa soo wacay gurigii, wuxuu ku yidhi walaal ii waran, see tahay? Maasha Allah. Markay isnabdaysteen kabacdi, bisadii baan maanta fogeeyey oo duur cidlaa geeyey, aan ku fogeeyey jinna qabtada.
Waxaan ku bahashaasaan ku fogaaday, ha miyaad aragtay?
Marka miyaad aragtaa?
Markaase waxay ku tiri sootan ila joogta.
Waa tii baadiyaha u geeyey oo banaan u seexday.
Waa tii baadiyaa geeyey. Markaasuu yidhi sootan ila joogta ku tiri. Markaasuu yidhi oo balaha ayaa ku dhacday haddii laku reeyahay telefoonka igu dhiibi yidhi guriga hay keentay ayado gurigii baa ka lumay.
Baadiyihii u geeyey ayaa isaga guri ka lumay, ayadiina waaba imaata, waa joogtaa, waa fadhisaa.
Aad iyo aad. Sheekada waxaa nala soo wadaagay Caasho Cilmi. Aad ayaa u mahadsan tahay baan leenahay sidaa ugula qayb qaadatay barnaamijka haddii laku reeyahay baraha bulshada. Waynu kaaga mahad celinaynaa.
Waagaag, aad bay umahadsan tahay. Sheekadan kale waxaa la yiri sheekada aan haayo bay tiri waa sheeko xigma. Sheekadan haayo waa sheeko xigma. Sheekadan waxaan maxay tahay ka soo qaadanay oo markaa ina siiyey ama inoo maxay tahay qoray Cukaash Sheekh Maxamed, RTN social media ama baraha bulshada ninka u qaabilsanba ayaan sheekadiisa halkan ku haynaa caawa.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Wuxuu yidhi Cukaash, nin miskiina oo la liicaya duruufaha nolosha oo reer miyi iska ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo aadaa layidhi magaalada ta Nairobi.
Nairobi.
Kadib waxaa laga casuumay xaafad walaashii, yacni seedigiisa gurigii uu lahaabaa laga casuumaa la yidhi. Markaa waxaa la yidhi markuu tegey ayaa seedigihii wuxuu arkay duruufta iyo dhibaatada iyo xaaladaha adag ee ninkan uu ku jiro, walaashiina uu qabay isagu. Markaasuu wuxuu yiraa la yidhi ninkana wuxuu ahaa nin Ilaahay xoolo siiyey seediga oo waxaa haysta ma laguda walaashiisa isaguna waa reer baadiye, baadiye ka yimi oo waxba haysanba.
Oo haddii la kura maal Ilaahay ugu deeqay. Haye.
Waxa uu ku yidhi maanta wax allaale iyo waxaad rabto iga dalbo, xataa guri iyo gaariba Allah ka dhigay, wax un iga dalbo maanta, haa kala qaad.
Afkun aduu kala qaad. Haye.
Muxuu yidhi mataqaanaa saaxiibka? Wuxuu yidhi saaxiibkii baadiyaha ka imaaday wuxuu la soo booday kareeto iyo dameer ii iibi. Wuxuu yidhi kareeto iyo dameer ii iibi oo cidda aan biyaha ugu dhaamiyo, waayo cidda wuxuu yidhi reerkayga ama xaaskaygii ilmahayguu yidhi waa kareeto la'aanuu yidhi.
Kareta la'aan baa haysaa.
Waa nin hadda la yidhi guri iyo gaari iyo adduunyo iyo hataa wax walba sheego.
Wuxuuna afku kala qaad.
Markaasuu yidhi kareeto iyo dameerkiisa saa laysku saaro ii iibi.
Ii iibi.
Waxaa la yidhi 50,000 oo Kenya ah oo u dhiganta $500 baa indhaha looga dhufta, qaado.
Aad soco iibso.
Ha ya intii markaa isaga qalbigiisa uu ku hayo niyadiisa ku jirtay unbuu dalbaday.
Sheeko xiisale ayaa ahayd. Aad iyo aad.
Waa hagaag.
Aad buu u mahadsan yahay Cukaashna.
Haye, gabagabadiina waan ku dhownahay Cukaash. Markaa sheekadan aad waa xigmadaysan tahay. Markaa dee qofka markaa duruufta iyo dhibaatada haysato ayuu ka turjumay.
Aad iyo aad. Aha.
Yacni nin guriga gaari ujeeda maba ahanba, nin guriga gaari ka fikira waa nin wax kala haysta moogta.
Aad iyo aad. Waraa weligaa han sara yeela ayaan leenahay, balaayo gaar dimarkaaga dhiganaa. Aad baa u mahadsan tahay Cukaash baan leenahay.
Waaya.
Sheekada xigta haddaan noo soo qabto Farxiya. Waxaa noo soo diray oo nala soo wadaagay Fartuun Cabdi. Waxay tiri waxaan ku noolahay Muqdisho Cadeey. Salaan sare Farxiyo iyo Abwaangeesi. Waxay tiri hadda ka hor ayaa shiikh wuxuu wacdinayey masaajidka dadka ku jiray khudbaddii maalintii khudbadda ayuu ku qornaa jimcaha.
Aha.
Maalintii dambe sida uu khudbaddii u akhrinayey ee bulshada haddii laku leeyahay dadkii magaranaysa muslimiintii masaajidka joogtay uu ugu akhrinayey ayay khudbaddaas waxay ku saabsanayd magaranaysaa xilligii asxaabaha iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ku saabsanayd.
Aha. Salam ayay ku saabsanayd. Aha.
Marka wuxuu yidhi xilligii haddii laku asxaabta ayaa haddii laku leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa haddii laku leeyahay dagaalkii Uxud halkaas dagaal adag maalintaa ku maray, intaas ayaa dhaawacantay, intaas ayaa wax soo gaaray ayuu haddii laku buu ku soo qaatay oo uga sheekeeyey.
Intay uga sheekeeya.
Nin reer miyi ahaa oo masaajidka asaga markaa wax ka soo galay oo asna tukanayey ee miyiga ka yimi ayaa intuu istaagay shiikhi oo khudbadda saa usoo taagay il iyo birteed waa ka qaaday ku dhuftay.
Dharbaxsha ku dhufte.
Waa kaan haddii muslimiintii meesha joogay ay yaabeen, ay haddii la kuuriya indhaha ayagana intay taagan, war maxaa shiikha ku dishay ee intay dhaheen uu yidhi edeb daradiisa wuuba joogay wuu ka sheekeynayaa muu ka qabto. Aad bay u mahadsan tahay.
Marka reer baadiyo wuxuu ahaa marka qof reer baadiye baadiye ka yimi waa soo maa.
Ha miyi ka yimi ayuu ahaa. Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Cabdi ayay taasna ahayd.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo garnaa. Waxaa umalaysaa sheekooyinka inay baadiyaha dhankooda nala aadeen.
Aad iyo aad halkaas ay wada taabanayaan.
Halkaa wada taabanayaan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, waxaa jira sheekooyinkii inala soo wadaagay, laakiin caawa nasiib aan u helin oo waqtigu inoo saamaxin. Gabagabadii maxaad leedahay oo barnaamijkana noo soo xir?
Waxaan leeyahay dhammaan haddii la kuu ran yahay daawadayaasheena meel walba ay joogaan ku xiran TV-ga nagala qayb qaata barnaamijyada.
Sug, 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 intaada xiran, koofidan aad wadato waa tii filmaanta hore lagu daawan jiray. Maxay tahay horta koofidan caawa?
Farxiya, koofiyadan dad badan caawa waxay isleeyihiin odaygii ma bidaar baa gashay bay leeyihiin. Laakiin adool kuriye bidaar ma geline, adool kuriye ma garanaysaan, waa caaway waxaan garanaysaa madaxweyneyaasha ka mid a Africa ayaan ku matelayaa koofiyadan baa ma garanaysaa.
Waaya.
Marka aad iyo aad koofiyadan waa sidaas.
Laakiin koofiyadda waa koofiyadihii hore, koofiyadihii dambe maxaa kuu diiday?
Madaxweynahaas ayaa koofiyadan iskaga dhegan ilaa waag hore ilaa hadda wuu iska wataa, mu iska bedelo ba.
Laakiin waa ka
Daawadayaasha ayaa laga rabaa inay soo sheegaan.
Madaxweynahaas.
Way garanayaan.
Safiisa fargeesa u dir markaa, waayahay, waa tahay, waa tahay.
Aad iyo aad.
Dhaqso.
Marka waxaan leenahay haddii alkure dhammaan, haddii alkure daawadayaasheena meel walba ay joogaan, aad baa umahadsantihiin sidaa barnaamijka nagala qayb qaadataan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah sidaan hore idinkugu sheegay Geesi Cabdiwaaxid Aadan iyo Farxiyo Muumin Cabdalla. Waxaan leenahay
Maxaa kala horumarinay aabey awowey Farxiye Cabdalla Muumin.
Farxiyo Cabdalla Muumin ma soo kala hormin, Muuminka soo hormin. Marka waxaan leenahay intaan barnaamijkan iyo mid la mido aynu ku kulmayno, annaga iyo bahda TV-ga caalamiga ah ee RTN, dhammaanteen waxaa idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Nabadgelyo.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.